Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, maamulka dowladda hoose, maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo xogeyaha bahda championka, xafiiska championka, guddoomiyaasha degmooyinka, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley waxaan wadnay kormeerkii mashruucii JPLG-ga maamul daadejinta oo muddo dheer socday, gobollo iyo degmooyin badan aanu soo marnay oo tani tii toddobaad tahay si imika la sheegayey. Kolley waxqabadka wuu soo kordhayaa degmooyinka oo dhan, hasii kala fiicnaadaan, laakiin wuu soo kordhayaa mid kastaba. Golayaasha deegaanka iminka dalka la wareegay degmooyinkana waxaa ka muuqata dardar badan iyo rajo badan. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin. Mid kastaaba halkii loogu talagalay wax badan bay qabteen wallahi dhammaantood. Sistamada loo sameeyey doorashada iyo isbeddelka loogu baahdana waa sidoo kale un, oo marba isbeddelka waxaa laga sii kordhiyaa, waxbaa laga faa'iidaa. Dowladda hoose meel baa laga soo bilaabay markii dalka lagu soo noqday ilaa imaka halkay marayso, dee maalinba maalin ma arkaysaan. Waxaan garanayaa dhilmeydii ugu horreysay Somaliland lagu qabto waxa lagu qabtay xafiiska badha saabka iminka Hargeysa ku jiro hortiisaa lagu qabtay ay dhilmeydii ugu horreysay. Waxaa la waayey waxa miis yar inta leg ba yaalay, wax la dhigtaa may jirin maalintaas ahaydna waan garanayaa. Koobiyaa lagu cabaa la waayey oo lagu shushubto, jeeg yar baa lasoo helay, soo helo, koobiyaa lagu cabo waa la waayey. Maantana waa ogtiin xafiisyada Somaliland iyo halkay marayno, maalinba halkay marayso, oo qaar baa 30kii sana maxaynu qabsannay. Marka tadawur badan baa la sameeyey, golayaasha deegaankuna aad bay u dadaalayaan, waan aad iyo aad noogu mahadsan yihiin, waana wixii loo doortay kulli marka horeba. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Imaka waxaa laga hadlayey, aynu ka hadlayay halkan bartiseshigu soo jeedinayay Khadar, guryaha ay ka qaadaan qolada qashinka. Waa kii madaxweyne ku-xigeenku su-aasha idin weydiiyey, guryaha qashinka laga qaado iyo kuwa cashuurta laga qaado. Si maayar ku-xigeenku sheegayey, dhowr iyo 40 guri waan marnaa baa tiraan cashuurtii ardayda marayaan, waana bishii 12aad oo December. Hargeysana guryaheed maanta 130 guri, 140,000 oo guri kama yara. Anuu 120 guri kun oo guri way gaadhaysa saan aaminsanayay, 120,000 oo guri way gaadhaysa inta saan aaminsanay inta cashuurta laga qaadi karaa, ama boqol ilaa 150 xataa dhulkeeda bannaane. Macquula noqon mayso inay 40,000 oo guri laga qaado cashuurtii. Dadku inay yidhaahdaan dadku waxaan u baahannahay in wax lanoo qabto iyo in 40,000 oo guri cashuura bixiyaan macquul noqon mayso. Dadweynaha waxaan leeyahay cashuurta ha soo bixiyaan oo ha iska soo bixiyaan cashuurta. Idinkana waxaad leeyahay golo deeg ahaan waxaa jira guryo badan oo kolley bilaa sharci iskaga dhismay oo wax ay ku bixiyaan baan hayn cashuurta, oo sharci ay ku bixiyaan aan haynin, si ay sanada dambe cashuur badan idinku soo hoyto. Idinkuna guryaha ganaax laga qaadana ka daysaan oo u fududaysaan si cashuurtana ay u bixiyaan imanka sanadkan, oo ugu samaysaan faylalyo sharci ay ku bixiyaan cashuurta, idinkana cashuuruhu sanada dambe idiin soo hoydaan. Oo waxaa jirta guryo badan oo aanaysanba faylalba, taana qudhibna hoos u eegtaan si dadku cashuurta usoo xareeyaan. Waxaana wax lagu qabanaya wax weeyaan cashuur. Magaaladu dadki ma suurtagelaysa in magaalo qurux badan la helo iyo waddooyin qurux badan cashuurtiina aan la bixin. Marka waxaan leeyahay dadweynaha dhammaanba gobolkan Maroodijeexo qura maayo, gobollada dalka o dhan dadweynuhu waa inay bixiyaan cashuuraha, dabeetana aynu la xisaabtanaa dowladaha hoose aynu dooranay, cashuurtana iska bixisaan, iyaguna aynu waxqabadkooda ka rajayno, aynu ka daba tagnayn, maxaa yeelay la xisaabtanayn u baahan nahay. Laakiin lacag la'aan iyo waxqabad isku heli mayno, taasina macquul ma noqonayso. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Kolley waktiguna waa inagu wakti kulul, xilli dambeyn joognaa, dhowr odayo kalena way iga dambeeyaan. Markaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dowladaha hoose Hargeysana aad iyo aad ba mahadsantihiin, sidii kuwii horeba wax u qabteen si kasi fiican bay idinkuna u qabateen, waana dadaalaysaan insha Allah. Khayr badan waa idin rajeynaya halkii laakiin la doonaya weli maynaan gaadhin, waynu socon doona haddii la idhaha. Asalaamu calaykum.